Murtida, gabayada, heesaha, geeraarada iyo barnaamijyada ka bixi jiray idaacadaha iyo telefishinada Soomaalida ee la odhan jiray Murtida Maanta. Muddo ka badan 40 sannadood ayuu la deris ahaa Muuse Cali Faruur dhinaca barnaamijyadaasi. Bal waxaan jeclahay markaa marka ugu horreysaba, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey dadku ay Muuse Cali Faruur ku sugi jireen dhinaca murtida, bal waxaan jeclahay inaan dhinaca hal abuurka ku horeeyo. Muuse Cali Faruur waxa uu leeyahay riwaayado iyo heeso fara badan oo laga yaabo dad badan oo dhalinyaro ahi maanta inay dhegaystaan, laakiin aanay ogeyn maskaxdii ay ka timi. Bal waxaan weydiinaya marka ugu horreysa Muuse, bal waxaad ka warrantaa waktigii kuugu horreysay ee aad bilowday hal abuurka.
Waxaa iigu horreysay horta halabuurka, waxaa iigu horreysay beri fog oo 53-kii baan Etoobiya joogay. Aabbaha iyo hooyaday baa dhintay. Saddex afar hablood oo waanu isku bahnahay baa jiray. Waxaa la yidhi hablihiinnii bahdii kalaa oo ragga waaweyn lahayd ayaa iga soo reerkii ka soo eriyadoo afartiina habloodba reerkii waa laga soo eriyaa laygu yidhi. Horta halkaasaan ka soo guntado xilliga laydhaa baaluqays madwel hadduu baaragoys yahay baan ahay. Ilaa 16, 17 meelahaasaan ahaa. 53-kii ama 52-kii baan ahay. Markaasaan reerkaan hawd ugu tegey. Markii aan reerihii tagnay ee la wada hadlay ayuunbay yidhahdeen, waarma inankan madawarka ah ayaa odhan doontaa imanka 50 halaad iyo laba tiro ani aad leedahay kaxayso.
Markaa waa dhaxalkii.
Dee xoolihii aabbahaanu ka dhaxalay ayaa dad kale ku shaqo leeyahay.
Markaa mudawarkaasina waa saaqid.
Waa saaqidba iyo mudawarka waxa la odhan jiray saaqidka kanaynu u naqaana iminka mudawarka nin kale.
Nin meelaha iska warwareego oo iska
Geed baaba laygu xidha. Casarkii baa laysoo fura. Habeenkii baa waan soo lugeeyo, waan garanayaa meesha waxaa la odhan jiray Dacawaale. Lugtii waxaan ku imid Saylac, Salaxle ayaan ku imid. Salaxle markaan ku imid habeenkii gaadhaa soo raacay. Markaan Diri Dhaba ku noqday ayaan layidhi ka warran meeshii. Horta halabuur maalintaasi igu horreysay gabay.
Maxaa tidhi markaa?
Gaarayo cunti biye baa igu shiray geed baan idhi. Gaarayo cunti biye ayaa igu shiray geede. Waa nimanka siin wada cuno show gandaahaaye. Gartoodii akhriya taydii bay kala gantoobeene. Markaan dirirgo iyo sare dhigtay igu xidheen geede. Gabolkoo himo himooda baan goostay xadhiggiiye. Gees baan ka soo maray kuwii geelasha lahaaye. Markaasaa sigaarkiina go'ay saadnaga u yidhi allugunbay gargaaray waxbay gaadhay berigii baan idhi.
Ya salaam. Markaa adigoo 17 jira waktigaasi waxaad dadka u sheegtay inaad waktigaa qayilina jirtay, sigaarkana cabi jirtay.
Dhiga wax walba Diri Dhabaaba ka tagaan ku leedahay.
Markaa saaqidnimada waktigaa lagugu sheegayay waad ahayd ma la odhan karaa?
Saaqidnimadaasi berigaasi maan ahayne, laakiin berigaa meeshanan ku dhashay, xaggaa dee fayaanbiraan ku dhashay, meeshaan ku koray. Qur-aanka markaanu dhiganayno geed weyn oo qaada baanu ku hoos dhigan jirnay qur-aanka. Bal nimanka noo dhigi jira niman reer Hargeysaha qur-aanka, laba nin baa noo dhigi jiro, nimankuwa reeraheennana ahaayeen, Soomaali bay ahaayeen. Haddana higaada qur-aanka af oran baanu ku dhigan jirno. Aruf la kordhabay, aruf la hoos rabay, aruf la godaydii, aluf maal qabe, raxmata rabee qabe, maal qabte, taka jala qabte, ta maal qabte, lama gubaa qabtaa baanu dhigan jirnay. Oo aluf beetaa waxaanu ku dhigan jirnay Oromo. Oo xaggaana nin Sheekh Xuseen Baaliyaa la yidhaah baa yimid, xaggana nin Sheekh Yusuf Kownin la yidhaah baa yimid. Niman tabliiqiinoo diinta inay daacad u ahaayeen anu filayo, anigu iigu qoran inay diinta daacad u fidinayeen ayaa yimid. Kolkaa dee waayo qolo walba abkeed bay higaada ku siiyeen. Horta kolkaa iskoris iyo gidaar iyo saaqidnimo iyo ciyaalnimadaasaan ku soo koray anugu kolkaa.
Markii dambe waxaad ka mid ahayd wasaaraddii warfaafinta.
Wasaaradda warfaafinta.
Ha. Bal waktiyadii aad hawlahaa bilowday iyo iyada lafteeda sidaad ku timi maxaad inooga sheegi kartaa?
Waxaan ku imid iyada lafteeda markii aan Etoobiya ka imid, iyada oo siyaa dalka haysto, isagoo sanad haystaan imid oo carruur badanna aan watay iyo reer. Kolkaa shaqaa layga siiyey meesha. Shaqadii layga siiyey ruwaayad la odhan jiray, ruwaayad la odhan jiray Waalida Ragga Weerarka Hablaha. Oo.
Hargeysa fanaaniinta berigaa waa beri may jirinoo walaalaha Hargeysa kolkii hore dhigay. Inta markii dambea waa beri la sameeyade oo saddex atriishe iyo saddex atoore leh oo Cismaan Gacanlow iyo Aamine Cabdilaahi, Allah u naxariiste, Maxamed Yuusuf Cabdi, Allah u naxariiste, iyo Saare Axmedan iyo Sooraan iyo Maandeeq. Saddexdiina waa dhinteen, saddexdii habloodna waa noolyihi, iyo Cunaayo iyo Odekaa Cabdilaahi Magaalo iyo riwaayadaasaanu dhiga ayaa sameeyey. Riwaayaddaasi 10 heesood iyo baa ku jiray, waana laawey. Riwaayad imika ay ku jirto nin ya ku heesa oo riwaayad ya la yidhaaho, abkaa ya'da la yidhaha, nin ka heesa ninkii ugu horreeyaan ahaa. Riwaayaddaa waalida ragga weerarka hablaha berigii dambe waxaa la keenay halkan oo Sahra Axmed intoonu soo dhiibay ayaa laga dhigi jiray Jabuuti in badan. Anigase Jabuuti maanta iigu horreysay weligeetaa noolaa. Kolkaa heesaheedii iyo dee geeraaradeedii garan maayo. Sida geel yibiladay dhul yabaarugliyo iyo cubdoorasho ah u yahoomadoo yaahadaanahe waxaan yo-aanayaa yaca inaan dhignee adna ila yagleel oo ila yabyabo arrimihii yug yidhi aan yabaalaneh. Waa Sahra Axmed oo Maxamed Yuusuf Cabdi, Allah u naxariistay, oo ninkii tuhmay kale oo
Maxay ku saabsanayd guud ahaan?
Ruwaadda waxay ku saabsanay ragga dumarku inay ragga qasab ku meel marinayaan oy doonayso mid waliba waxay doonaysa ninka inay ku qasabto. Haddii ninkay doonayso qasab ku gursado, waalida ragga iyo weerarka hablaha, ragguna isagoon hubsan unay dhaqsado saxiixaan bay ku saabsanay. Horta riwaayaddii igu horreysay taasay ahayd oo kuuli baan ka ahaa. Anugu kuuli baan matalayay oo ragga kuuliga ee muruqmaalka ah Ee guryaha dhisa ayaa weligayba korkayga marka ay kabtamayso, weligayba korkayga marka ay kabtamayso haasaa waa la kalaame fanka la iskabinaayo.
ee guryaha dhisa.
Waa corneyl fulaan, kaasi waa professor, kadiyo waaba dhakhtar. Kumaankurka hayska waxaa hayska biyeene aniga kuuli shaqaysta muha, aniga kuuli shaqaysta oo marka aan kirka boode een dhagaxlaha ka kaxaysto meesha uu ku kireeyo een dhagaxii kidh ka siiyo ee iyadoon kowdaba gaadhin 10 dee kululoo kulli aan wadaleedo kaas aan hab ka siiyo qiiqa aan karinaayo markabkii koore la moodiye kurkudhayda sigaarkii iyaga keefeed waalan buha oo kuuli.
Marka waktigaa ruwaadda aad had iyo jeer ale ruwaadu waxaynu ognahay in dhacdooyin bulshada ku jira ay turjumaan. Marka waktigaa dhalinyara ahaydeen, dhalinyaradaasi waxa u muuqata markaa haasaawo tagtaan inaa waxaydaan ahayn aa sheegan jirteen. Taasi ma jirtay markaa?
Xaggeenay ka jirin? Sow ma ahayn ninku sow ka sheeganaya maaha wax aanu jirin. Riwaayadan taa ka dambaysa la odhan jiray Agoon Habale, iyadoo Sahra Axmed baa adrishad ka ahay. Nin Malyuun la odhan jiro siduu waagaa u dhoofay aanan dib u aragna wuu atooru ka ahaa.
Oo uu heesi jiray.
Haa. Kolkaa Sahra Axmed heestanay qaadayso ee leedahay ciinkuba dharaar buu jiraa cadaadiga ciinkuba cuudku maye cusub raadi geeluba mar buu ciid ku daaqa caal iyo xadhaadhi anna kama calool go'o cisho midaan isbaranno dhaqso iyo cajabiye makii aan calmadayeen carre eeda ka doortaa ii mariyey ceebta cawadana naftayda calacraafi marisa sidaan caawa yeela. Berigaana kacaanku si xun buu wuxu baari jiray. Cuudkuba dharaar buu jiilaal cadaadiga afka cawsla waayaa. Anigana cini daay markii aan cabidhi sow ceeriyaama muu noqon. Halkaasaa lagu joojiyey. Labadaa riwaayadood baa la mamnuucay. Taa tan ka dambaysay ee la odhan jiray maanaa waalan mise cadan baa laga soo heesaya. Niman jasuuro la yidhaha baa hadalka shiiri jiray oo baari jiray oo nabadsagidda ahaa. Iyada jasuurada iyo militariga iyo bilayska ayaanu saddex habeen u dhigna. Shicibka lama tusin.
Maxaa ku jira iyadana heese?
Iyadana waxaa ku jiray Fanka todobta xaajadii dunidana ku firanee fakatee maxaa helay sidan kuma fayoobee yaa fidiyey sheekada faqisow ka dibadbaxay faalladan maxaa siday faruuryaha ilaashe feer hadal miyuu maray waxseen kaga fayoobahay ninkii fiida dawgaba isla faqay naftiisa Fartaag loogu bixiyey oo hadalkii soo baxbaxayey ee intii dadku markii deelaydu soo huraysay ayaami deelayduba bilaabi doonto ayay ahayd. Kolkaa markii dambe waan ka goostay oo Murtida Maanta ayaanu leexday iyo barnaamijkii dhaqanka. Marka la ydhaho waxbaa la dhigayaa waa berigaan ahaana waxaan idhaa anigu waan gabyaya, waan gabyay gabayadii kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedma iyo
Kaasuu ahaa kii lagugu xidhay soo ma?
Kaasuu ahaa. Markii dee qoladii Mooska la geeyaan ahaa ee aqalka kriminalka lagu xareeyey. Kolkaa nimankii
Ruushkii.
Ruushkii waanu soo aragnay. Kolkaa waa
Bal waxaad ka warantaa intaanad ka soo noqon markaad Ruushkii tagtay, nin dhaqanna ahayd, maxaa caqabada iyo mushkilada kaala kulmay Ruushka dhexdiisa intaad joogtay?
Waxa igala kulmay, waxaan arki jiray qarannu walaalanahay iyo qaar kale oo Ruushka ka imanaya oo korneeliya waxa ahaa oo sigaarka iyo masarada habluu xidha iyo koorarkooda kusoo doonaya. Annaga aqal kriminalkaana lagu rogay. Aniga nin kale aqalkaanu geli jiray baakidhada, istiigyada, beesarka, roodmaanka, nooc kastoo sigaari kabadha gaaraa buuxa, dhayrada tallaajado dhan baa buuxa, tubqotrada tallaajado dhan baa buuxa. Waxa Brezhnev suuq rusheeye maarag 43 habeen baa joogo. Waxaa lagu leeyahay oo hadalka lagaga bilaabaya qoladii kriminalka, qolada la political bureauga xisbiga ayaa deena haystay oo bahalkan la yidhaa
Shuuciyaddii.
Shuuciyaddii. Waxaa jooga Brezhnev, Leonid Brezhnev. Arrimaha xisbiga ninka haysto la odhan jiray Mikhail Suslov ayaa meesha haystay. Kolkaa maalintii maalin ka dambaysay ayaa dee waxaa lagu bilaabayaa shuuciyaddu waxay ka bilaabataa iyo gaalnimadu abuurtii awoodda iyo horreeyey. Haddaad tira dee abuurtaa horreysay, halkii ay doonayeen baad ugu dhacdo oo mama murmi kartaan. Haddaad tiraa haddee awoodi jirin maxaa wax abuuray, dee awood baa wax abuurtay, waa murmaysaa. Wixii Ilaahay aad u tiqiina iyo awooddana dabeecad baa la siiyey. Maalin uun baan ku idhi Mikhail Suslovka, dee waxaa nala socday ilaa dowladda Soomaaliya shuuciyadda gelisa Afrika 18 Angoola ah oo madaxweyne diyaaradda loo dhexeeya ogeysiino neeta wato, 18 ama Cabral wato, Samora Machel wato, 18 Girib Bisawda, 18 Tabad iyo gacanka cagaaro Sheekh Cabdalla Baabu wato. Dee badda Afrika 90 baa nala socday, shan meelood ama 18 iyo 94 Soomaaliya. Kolkaa maalin un baan ku idhi dabeecadda taa u taqaaniin ayaa annagu Ilaahay aanu naqaana, sababtoo ah haddaan Ilaahay jirin dabeecadda ayaa sameeyey. Waa la kala ruuxa. Subaxii baa show Brezhnev loo yeedhay, salaadiiba soo fadhiistay. Muuse Cali Faruur soo kac buu yidhi. Wallahi sidaa Muuse Cali Faruur oo tiri buu ii yidhi. Aan soo kacay. Wuxuu yidhi ku odhan maayo jeebweynta adduunkaad ku xidhanta, dabadhilif baa tayna ku odhan maayo, ku odhan maayo kacaandiid. Haddaba waa tahay wada weeye in alla intaa u diiday.
Waa tahay weeye.
Waa tahay weeye. Siduu u waday ba kolkii dambe yidhi, laakiin buugga caynkaasi Anjaris qoray wuxuu yidhi marka 2000 la gaadho dabeecadda cid ka dambaysaa la heli doonaa. Haddaba kii igu haystay kolka hore dabeecadda yaa ka dambeeyey abuuray, isagii baaba yidhi buugga Angalis baa yidhi 2000 kolka la gaadho dabeecadda cid ka dambaysaa la heli doonaa. Kolkaa gabayadan iyo baddani markii aanu nimid qoladii waxaa soo rumaysatay kabashada cilmiga gaaba waa lagu kadeedmaa. Dee anigu wixii baan rumaysan, nin dhaqan baan aha. Gabayadaana aad baan ula yaabayna nimanka. Ninka waalidkii oo muslim waaye korinaayey, isagana wadaad loo diri wowga ka higaadsay walduxaana qaatay iyo ikhlaas waaxidka u gaara Oo wiig iblaaskii ka helay waarsa gudaheeda waafaqay inay waali tahay weyne jiridiisu. In yar baa Ilaahay inuu jiro lagaga raadisay inaanu jirinba. Iyagaa waxsar kale dadkii wehel la moodaaye. Wasaaradaha wararkeena anoo waa dhawaydu fikiray waaya araggayga, wasaaradaha wararkeena iyo wariyayaasheenna waa beri horseed heegan iyo waaya aragyaasha waleecado fule intii wadatay suugaanta intaasaa waxyeelada dhaqdiyo weyrta qaybsada baan idhi. Ilaan kabayga laygu xidhay kabashada culimiga gaaban kaasaan ka horreeyey. Dee mar haddaan wax ka sheegayo wasaaradda warfaafintana waanaan iska bilaaba oo murtada maanta aan ba sheegi jiray. Intaasa waxyeelada dhaqdiyo wiirta qaybsadee wax kudoon murtida soo gashay ee wehelka moodayna. Anaa idhi wax kudoon bay murtidaydi noqota. Wax kudoon murtida soo gashay ee wehelka moodayna ee inuu kacaankani wax taray waa beryaba sheegta. In kaga wabsiinan halkay wadartu doonaysay. Wax sawiro wajina haddii iyo waqalka raacdaysta ama madax weyn weyn loo qalo bari wadaagaysa oo aan warshadaha sawirin wariqda loo tuuray. Wariyaha intuu gobol u baxay kii wajaqay doontay ee sida waxqabadkiisu yahay war uga soo qaaday. Run ma wadee waxaan jirin hadaa weelku soo shubay. Weydiiya intaan muuqan baa wabixi joogaaye. Ma wakiilad siiyeen baad waxdi ka ogaatay. Anse kama oyegin anoo waajib gudanaya. Waxaan waraa qaydho dheer cadho wariilkeeda. War dalkeennii wejiga loo bedelay weerar socon waaye. Wada kicin dadweynihii mar qura weerar, wada kicin dadweynihii mar qura weerargelintiisa. Iska webinta wabilaacid iyo wifow kaga qaadka. Iswaalwaalka weli sheegashada weli sheeg iyo wacil xalaalaynta. Kabaygaa weerax baa laydhaa. Kabaga kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaayey aan mooska iyo socdaalka iyaga kaga sheekeynayaana waa mid kale. Mid kale oo waxaa jira isla la yidhaaho oo la yidhaaho kulmis iyo kacaanka isku jira kooxda wadataan. Dee waayuhu way badnaayeen. Dhaqanka iyo diintii iyo waxaa jira way isu kii qaban waayeen adeer. Oo ninku hadduu dhaqan leeyahay waa nin diin leh. Ninku dhaqan hadduu leeyahay dee dhaqankeenu diintuu ku xidhan yahay. Waxyaabo badan oo dhaqankeenna oo diinta lagu gafayaana wuu jira. Dee hayo waay.
Bal hagaag, imanka waxaynu joognaa magaalada Jabuuti. Waxaad ii sheegtay in aanad in suugaantaadu soo tallawday laakiin aanad adigu soo tallaabin. Oo adiga ay markii kuugu horreysay tahay. Kolley markaad xaggaa iyo Somaliland ama Hargeysa joogtana sawir maskaxeed baa iska jira aad Jabuuti ka haysato. Intii aad Jabuuti timi maxaa iska kaa bedelay?
Jabuuti intaan imid waxaan arkay dal cajaa'ib leh. Dalkani fikradda ka haysta berigii hore iyo fikradda doorkan ugu imid, fikradda doorkan ugu imid waa filayay inuu dalku aad u wanaagsanaaday. Laakiin maanta waxa weeyaan Jabuuti Ilaahay baa barwaaqeeyey. Soomaalidu inkastoo ay tiraa nina waxa hayo ma garto, nina wuxuu hayo ma garto baa la yidhahaa. Odaygan Daarusalaam leh maxaa Nuux Xasan Guuleed soo maaha ayaanu aad u sheekaysanay. Hargeysana waanu ku sheekayn jirnay. Isagaa iiga sheekeeyey dalkan horumar baa la siiyey. Dalkani waa dad heer gaadhay oo horumara la siiyey. Horumarkoodaana waxa wadaa madaxda. Maanta Soomaalida waxaa la yidhaahaa, Soomaalida waxay tidhaahaa ama Afrikanku kursiga wuu jecel yahay oo kursiga wuu ku raagaa. Kursiga marka uu jecel yuu ku raagaayo dee kursiga waa inaan la eegin inuu ku raagay. Kursiga habeenka uu ka tago haddii la baaba'aayo ma kursi ku raagay baan odhanaya? Miyaan odhan karaa? Dalkii la odhan jiray Jabuuti jasiiraddan yar ayaa maanta Afrika ka nool. Soomaaliyadii weynayd ayaa ku dhisan Jabuuti maanta. Waxaasina waa hoggaanka adeer. Ilaahay haddii wuxuu ku siiye aad garan weydo waa mid subxaan Allah maaha. Anigu ninkan dalka iminka hoggaamiya Xasan Gooleed dhowr goor baan arkay oo inkastoona Jabuuti iman Soomaaliya ku arkay. Ismaaciil Cumar Geelle ma aqaano, weligeena ma arag. Laakiin shan halo afar haloo uu leeyahay nin Ilaahay jecel dal Alla jecel yahay unbuu siiya.
Waxa weeye waa nin dhaqan leh, waa nin dhaqanka aad ugu dhegan, waa nin dhaqanka Soomaalida ururiya, waa nin buugaagta Soomaalida daabaca, waa nin dhaqanka ku dhegan. Dalku dhaqanka wuxuu ka baaba'aa Somaliland iyo Soomaaliya dhaqan dambe la weydiin maayo. 10 sannadood ka bacdi dhaqanka waa laga xanaaqi, dowladahaana baabi'iyey. Dowladda ama dhaqanka dumisa ama dhista, waayo waxaa la yidhi mas madaxaa laga dilaa, mas madaxaa laga dilaa. Anugu waxaan garanayaa iyada oo Soomaaliya markii aan dhashay Somaliland, intii Somaliland protectorate la odhan jiray, ay leedahay garaad Dhulbaanta ah iyo garaad Warsangeliya, suldaan Habaryoonisa, suldaan Ciidagalaa, garaad Axmed Cabdallo Sacad Musaa, Ugaas Samaroona. Soo lix maaha? Maanta Isaaqii saddexda lahaa 97 buu maraya, 97. Samaroon iyo Dhulbahante iyo looma sheegi karo, waad ka dawaqaysaa. Markaa ninka maanta haddaan maanta Suldaan Cali Seeyo ina ku caayay baaban qaba anugu. Berigii hore ayaa uu suldaanku ahaa magac, dowlad dadna xukumi jiray. Maanta maxaa looga jeedaa? Dowladdu markii afgaraweyda ninkii ugaaska ahaa ama suldaanka ahaa, dee mid kale oo la hayahoo meel kale yimid unbaa warqaddii saxeexaya. Sida suldaanada loo batanayo madax dhaqmeedadana waa caynka. Madax dhaqmeed maaha, waa madax dhaqmeed baabi'ina. Markaa maanta reer dhaqankiisi dhisan yahay oo ugaaskii leh Soomaali Ciisaa ku jira. Anigu markaa aan dhashay waxay lahayd 22 ugaas baa la lahaa, ama ugaas iyo garaad iyo boqor iyo suldaan iyo wabar iyo iimaam iyo milaaq, toddobadu waa isku darajo. Iyagoo toddoba iyadoo 22 leh ayaan anugu dhashay, iyadoo waqooyi oo dhami lix leeyahay, isagoo Hawiye afar leh, isagoo Daarood shan leh, milaaqii Raxan Weyn, wabarkii Gurgure, wabarkii waxaan leeyahay Digoodiga, ugaaskii Gurgure, ugaaskii Ciise Diridhaba, Soomaali oo dham iyadoo 22-ka laan anugu garanaya. Dee maantana nin bay dooran karayaan, waa dhowr kun ayay marayaan. Kolkaa waa dhaqan baabi'in. Dhaqan maanta meesha uu ku hadhay waa meesha weli ugaaskii iyo taladii mid tahay. Haddii laydhaa ugaaska laga maarmo oo magacuyaal ugaasa loo yeedho ama suldaankii ama boqorkii, soo dhaqankii ma baabi'inadeero. Dhaqan maanta kolkaa waa nin dhaqan leh. Ninkan Ismaaciil Cumar Geele laydhaa haddii maanta la doonayo inuu 10 suldaan ugaas ama u sameeyo Ciise ama dadka kale degan, wuu samayn lahaa. Waa nin dhaqan leh. Kolkaa dhaqan ba hadduu leeyahay dhaqanka dumin maayo. Waa kow. Waa nin diiniyahoo diinta waynu ka warhaynaa heerka halkii ay maraysa halkii maanta gaadhay. Waa nin wadaniyahoo maanta wixii isugu keenay inaan weligoodba lalahayn way isugu iman baa Jabuuti isugu timid. Halkana Maraykan baa yaala, halkana waxa yaalla Shiine, Jabaan, Jarmal, imise dowladood. Faransiiska hore waynu ugu ogey.
Talyaani.
Talyaaniguna ma yimid. Dee 40 dowladood maanta Sacuudigana waan maqlaya way samaynayaan. Waxaasoo dhan buu isugu keenay dalkiisu. Waxaan filayaa haddii Ilaahay cimriga u daayo oo uu 10 sannadood doo dambe madax idiin noqdo, Abudabaydaa maanta Dubay Imaaraad soo baaroor ma leh, ta u baaroor sow Abudabay sow Dubay maaha ee baaroor kama lahayn. Heerkay maraysa ma aragtay? Anugu waxaan qabaa Jabuuti Dubaydii Soomaaliya inay noqon doonto. Waayo arrintan ninka waxaa iiga warramay Nuux Xasan Guuleed. Nuux Xasan Guuleed oo isoo dhoweeyada magaaladana dejiyey ayaa aad igaga raariday Ismaaciil Cumar Geelle iyo sida uu dalka u hagaajiyey. Marka Ilaahay hadda baan anigu leedahay hore anigu Daraatana iminka sad waxaa jooga wiig, waxaa laga yaabaa berri mooyo saa dambe inaad taga haddii aan laydhaa oo aan ku noqdo xaggii. Laakiin nin duca qaba ayaa Alla idin siiyey. Looma baahnaa in la yidhaaho hebel meesha wuu ku raagay, waariguu ku raagay aan la odhan muxuu qabtay ha la yidhaaho. Waar dalka iyo dadka wuxuu qabtay qofka ha la eego. Intaasaan kaga baxay.
Waxaad ka warantaa bal qaabkan imanka dunidu waxu doorato ee dimuquraadiyadda la yidhaahdo iyo qaabkii dhaqanka ee dadka Soomaalidu waxu dooran jiray, ma jiraan wax xidhiidh ahoo ka dhexeeya?
Hayo, horta berigaa hore ee aan ku leeyahay suldaanadu way yaraayeen oo mid mid baa qabiil dhan baa suldaan lahaa. Suldaanadu waxay geli jireen tartan, waa la dooran jiray suldaanka. Suldaanka sida kan Diridhabe loo doortay Ciise waa la dooran jiray. Waar suldaanka inamada suldaanka, ninkii suldaanka inamadu dhalay lagamama qaadi jirin, laakiin shan inan ama lix inan oo uu dhalay baa la kala dooran jiray. Anigu reerkaan ahay, waad taqaanaa soo maaha? Weligii nin oday iyo habar ku curteen maanta hortee suldaan noomu noqon. Suldaan Maxamed soo taqaana saaxiibkaa?
Waa curad.
Waa curad. Waayo waxaa la odhan jiray caanayaa la wadaagi jiray, caraf yaraaday, ceelyay ku kulmeen, cood haraaday, coldhabeeyay wada degeen. Suldaan Cabdilaahi maalintii la doortay waxaa garab taagnaa walaalkii oo ka weyn oo askar laydhaa. Kolkaa waa la barantasiinayey, waa ninka aynu doonaynaa inta cad la jiiday camuud ka qaado, waa inuu culays, waa inuu ka qaadaa canaanta iyo liqaa cadhada. Inta ceel dhanaan caloolgeel ka qaadana waa inuu cadhada u adkaystaa. Inta cadaawadheera cidaad ka qaadana waa inuu culayska xamilaa. Raggii caynkaa la odhan jiray suldaan waa inta saanta qoyantaa la odhan jiray. Inta uu yarya uu dhashay baa suldaannimo ayaa laga eegaa ka suldaanka bedeli doona. Suldaan waa inta saanta qoyantay. Qoyrna boqor, qoysna boqorku leeyahay qabiilo xulashada. Waad aragtayoo Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Cabdiraxmaan oo Hargeysa abaa beri kamakama u yeedha. Wuxuu yidhi ii kaalada. Waxay yidhi annagu dadka uma nimaadnee, waa lanoo yimaada. Nin walba aqalkiisu ugu tegay kamaka gaal kii barasaabkii Hargeysa ee bacraabuha maantana adoo shaqo tegaya suldaan madaxtooyada ku ordaya inuu ku jiidhaad ka baqanaysaaba. Suldaanadu tacaynkaasay ahayd. Suldaankaale dadka la hadal odhan jiray, loo yeeri jiray. Suldaan hadal boobe hiyigii lama yaqaana baa la yidhi. De suldaanku waa inuu ragga guddoomiyaa un kolka dambe loo dhammeeyo. Suldaan hadal boobe hiyigii lama yaqaan, haybadi waa tii hadal laga baryaa. Saldanadii nimankii caynkaa la odhan jiray buug dhan oo dhaqankaasa ayaa jira oo u baahan
in la daabaco.
In la daabaco. Waaban ururiyey oo waan hayaa haddii alla yidhaa. Kolkaa dhaqankeennu wuxuu ahaa adeer dhaqan wanaagsan buu. Dhaqankii wanaagsanaa reerkaasuu ku hadhay. Ilaa cimrigaa ha raajiyaan leeyahay. Dhaqankaa burburi waaye Ciisena ina Cumar Geello aan anigu isleeyahay waa kaa
Kow.
Waa ka kow. Dhaqankii Soomaaliyeed Soomaali Ben ayuu sameeyey. Anigu wareeguu sheegay oo maanta igu horraysa. Odaygaa iskoriska ahaana waa hore iskuul iyo jaamacad iyo maan gelin. Dhaqankeennu wuxuu wanaagiisa ku tusaaya anigoo sidaasa ayaan laba jaamacadood, midna Arbacada tagaa, midna Sabtida, oo aan macallinkaa wax lay weydiiyaa dhaqanka. Dhaqankeennu haddaanu wanaagsanayn, oday jaahilo waxna qorin waxna akhrin, dee miyuu macallin ka noqon lahaa jaamacad?
May.
Yaa bal dhaqankeennu ammaantaasaa ugu filanaya. Kolkaa odayaashii dhaqankuna haatan way sii yaraanaya. Waxaan ku dadaalaya oo aan jeclahay inta oo 20 oday baa jooga oo dadka barnaamij dhaqanka una buug Muuse Cali Faruur gabayadiisu qoreen maaha, ruwaadahayga maaha, buug dhaqankii uuna sidaynuu kala bixi jirnay, sidii xeerarkeennu ahaan jireen, sidii ilaan waxaynu ahaan jiray dad dhisan, waxaynu ahaan jiray dad dimuqraadi ah oo maxaa la odhan jiray dhaqankeennu wuxuu lahaa xuqalaysaan. Ma maqasha gargo'day xeer baa celiya. Dhaqanka Soomaalida xeerkaa u sarreeya.
Labadaa reer maanta wixii ay ku kala baxaan ayuunbaa u xeera. Weligood kiis dambe u yimaada, xeerkii hore wixii lagu kala baxay ayaa la eegayaa. Waxa kale la odhan jiray, waar waa maqashay, gar waa loo wada islaan. Miyaana xuqalaysaan ahayn? Markaad kiis qaadayso, dad islaam oo nin xukumaya waanaad ahaataa buu ku leeyahy. Gar waa loo wada islaan, wiilkaaga iyo wiil gaal garta waa loo sima. Soo xuqalaysaan maaha? Gaal dil gartiisana sheeg, adoo dilayaba haddana waanaad gartiisa sheegta.